Aragti sayniseed ayaa waxay leedahay 66 milyan oo sano ka hor dhagax buur la eg oo cirka ka soo dhacay oo ku soconaya xawaare 10 jeer ka dheereynaya xabadda ayaa wuxuu ku soo dhacay badaha Mexico. Dhagaxaasina awooddii iyo awooddii uu lahaa darteed waxa uu gaadhay awooddiisii waxay saamaysay waqooyiga fog ee Canada. Dhagaxiina markii dambe wuxuu ku qaboobay badda Mexico. Dhagaxyadan waaweyn haddaba ee kubaddoo kale ah ee markaa halka badaha ku qaboobay waxay markii hore ka soo kaceen, ay ka soo gudbeen atmosfeerka dhulka. Halkaa markay ka soo gudbeenna way ku faafeen adduunkii. Dhagaxaanta dabka ahana markii ay qaboobeen sida xidig weyn oo kale ayay markaa u soo dhaceen. Dhagaxaantaasi haddaba markii ay soo dhaceenna atmosfeerkii dhulka ayay kuleeliyeen, waxayna kuleelkoodii gaadhsiiyeen 1000 digrii oo Fahrenheit bay gaadhsiiyeen. Waqtigaana dinosaurskii adduunka ku noolaa cirkii buluugga ahaa markay wuxuu u noqday cir casaana buu u noqday, weliba casaan foolkaanaha lava oo kale ah ayuu noqday. Saynisyahanka la yidhaahdo David Hardy arrintaa isagoo sawir ku muujinayana sawirkan oo kale ku muujiyey. Dinosaurskiina markaa kuleelka cirka ka jira ee cirka markaa ka yimid dartii bay markaa u wada dhinteen, sababtoo ah heerkulkii cirka ayaa aad iyo aad u kululaaday. Markaa bal hadda waxaad qiyaastaa dinosaurskaasi markii ay dhimanayeen xaaladii ay ku sugnaayeen, ama bal intaad ovenkaad shido markuu kululaado kululaado bal ku dul istaag, maxaad dareemi lahayd? Marka bal hadda waxaad qiyaastaa cirkeennan quruxda badani haddii uu isku bedelo dab isku bedelo, daruurihii marka ay noqdaan qiiq ay isku bedelaan, qiiqaasina intuu xadka bax noqdo uu cadceeddii markaa uu qariyo, cadceeddii xidho, cadceeddiina markaa iftiinkeedii ay dhulka soo iftiinkii ay dhulka soo gelin jirtayna uu joogsado, dhulkiina markaa isku bedelo meel aad iyo aad u qabow, mugdi ah, photosynthesiskii ay dhirta cuntadeeda ku diyaarsan jirtayna uu istaago. Markaasna dhirtii iyo xayawaankii badda iyo dhulkaba ku dul noolaa ee labadaba ku jiray labadaba markaa ay istaagaan, iyagoo qaarna markaa ay dhintaan, kuwo kalena qabow dartii ay u bakhtiyaan. Marka wakhtigaas dinosaurskii wakhtigaa joogay iyagu ma aysan sameynin oo ma aysan geysanin ficil iyaga naftooda halis gelinaya, laakiin iyaga dhimashadooda waxa uu sababta u ahaa waxa uu ahaa in dhagaxa weyni uu xaggaa sare cirka uu ka soo dhacay. Berigaasna 70% noolayaashii halkaa dhulka ku noolaa, meerayaasha ku noolaa markaas, inay 70% wakhtigaa dhinteen. Haddaba waxaa nasiib darro ah in maanta nolosheennu haddaynu bani aadam nahay inaynu maanta gacmaheena ku kasbanayno arrintii iyo isla ficilkii oo kale iyo isla qaabkii ay dinosaursku wakhtiga hore u baaba'een oo kale inaynu maanta gacmaheena ku kasbanayno. Laakiin maanta anugu kama hadlayo dhagax kale oo weyn oo asteroid ah oo halkaa sare ee cirka inagaga soo dhacaya kama hadlayo. Waxa aanse ka hadlayaa een u jeedaa waa hubka nuclearka, oo waxaan ka cabsi qabaa inuu bilowdo dagaal nuclear laysku adeegsanayo. Waayo hubka nuclearka haddii la isku adeegsado waxaa adduunyada ka dhici doona oo adduunyada ka dhacaya waxyaabo fara badan oo shabahaya wixii wakhtigaa hore 66 milyan oo sano ka hor dinosaurska ku dhacay oo kale. Laakiin hadda wakhtigaa iyo hadda waxay ku kala duwan yihiin, hadda arrintani waxaa sabab u noqon karaya khalad inaga bani aadamka ah inaga dhacay dartii. Haddana saasay tahay, nasiib wanaag ilaa maanta waxaynu haysanaa waxyaabo fara badan oo aynu kaga hortegi karayno arrintaas inay dhacdo. Waa midda kale, bal tusaale ahaan waxaad iska soo qaadaa haddii aad ku nooshahay magaalo ay ciidan aada u xooggan ay degan yihiin, waxaa jira oo ay ciidankaasi haystaan hub iyo qumac weyn oo adig kugu soo jeeda, soo maaha? Sidoo kale haddii aad ag degan tahay warshad weyn oo qaali ah oo warshad aada u weyn haddii aad ag degan tahay, ama agtaada uu ka jiro magaalada aad joogto lab aad iyo aad u weyni, waxaa khasaba inuu yaallo bambo aad iyo aad u weyn oo hydrogen ah, bambadaasoo magaaladaas dhan iyo intaa ka agdhowba halis gelin karaysa. Sidaa darteed runtii waxaynu nool lahay waqti iyo casri haliso fara badani ay agteena yaalaan. Waayo maanta adduunyada waxaa maanta yaala 15,000 oo hub oo nukliyeer. 15-kaa kun ee nukliyeer sagaal dowladood oo ka mid ahina ay colaadi ka dhaxayso. Tusaale ahaan Maraykanka iyo North Korea, NATO iyo Ruushka, Bakistan iyo Indiya. Khatarna waxaynu ugu sugannahay hal siyaasiya oo mayal adagi go'aan degdega uu qaato. Marka hataa haddaan eegno dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa laysku durinaya oo laysku adeegsanayay kumanaan kun oo diyaaradood.
Kumanaanka diyaaradood ama mararka qaar boqolaal diyaaradood ayaa waxaa loo adeegsan jiray si ay bambooyin ugu tuuraan hal magaalo. Laakiin markii uu nuclearku soo baxay, keliya waxaa loo baahday hal diyaarad iyo hal bam oo keliya. Diyaaraddii la odhan jiray Enola Gay waxa ay qaaday hal bambo oo nuclear ah ayay qaaday, bambadaas oo awoodeedu ay la ekayd 15,000 oo ton oo TNT. Bambadiina markii ay ku tuurtay Hiroshima oo Jabaan ku taallaa, waxaa maalinta halkaa ku geeriyooday 100,000 oo qof. Intaas wixii ka dambeeyey haddaba adduunku wuu sii horumaray, waxaana la soo saaray bambooyin nuclear ah oo tii hore intaasoo jeer ka awood badan. Hadda diyaaradda halkan idinka muuqataa waxay qaadi karaysaa shan hydrogen bombs, waxa ayna 500 oo jeer ka awood badan tahay bambadii Hiroshima wakhtiga lagu dhuftay. Dabcan diyaaradana 1960-aadkii baa la isticmaali jiray. Wakhtiganse aynu maanta joogno, Maraykanka iyo Ruushku diyaarad maba isticmaalaba. Waxaa maanta u isticmaalaa madaafiic afka hore lagaga xidhayo hydrogen bombigaas nuclearku uu ku jiro, kuwaasoo awood u leh inay qaaradaha isaga kala gudbaan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin maraakiib loogu talagalay keliya inay xambaaraan nuclearka iyo madaafiicda kale. Halka markab ee maanta haystaana wuxuu awood u leeyahay inuu xambaaro oo uu qaado 100 100 bambo oo nuclear inuu qaado, kuwaasoo awoodoodu ay gaadhayso, kuwaasoo macnaha 1000 jeer ka awood badan bamkii Hiroshima lagu dhuftay. Sidaa darteed bankani haddii uu 1000 jeer bankii Hiroshima uu ka weyn yahay, halkaa waxaynu ka dareemi karaynaa khatarta ay leeyihiin iyo inta nafood ee ay sabab u noqon karayaan inay baabi'iso iyo halista ay adduunka soo gaadhsiinayso haddii bambooyinkan la isticmaalo. Hadda bal waxaad ka soo qaadaa in Maraykanku North Korea magaalo madaxdiisa inuu weeraray aan ka soo qaadno, weliba uu Maraykanku markaa uu ku weeraro bambada ugu yar. Haddii markaa Maraykanku bambada ugu yar uu u isticmaalo North Korea, waxaa marka koowaadba dhimanaya 500,000 oo qof ayaa mar wada dhimanaya. Sidoo kale weliba hubka nuclearku dadka afar nooc oo kala duwan ayuu u dilaa. Nidaamka koowaad u dilaana sida hadda sawirka idinka muuqataa, midabka cagaarka ah marka koowaad waxa uu dilayaa oo ku dhimanayaa hirarka koowaad ee qumaca marka koowaad ka qarxa. Hirkaasina marka koowaad awoodiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, marka koowaadba dhammaan dhismayaasha meesha ku yaalla oo dhan ayuu dhulka la simayaa. Dhismayaashaas iyo wixii ku jiray ee dadka ahaana halkaasay ka hoos dhimanayaan. Midabka casina waa fallaadhaha ee sumaysan ee qaraxa ka baxa. Fallaadhaha sumaysan ee markaas hubka nuclearka ka baxaana waxay awood u leeyihiin inay dilaan 50% ilaa 90% dadka North Korea ku nool oo dhan. Weliba fallaadhahaasi dhowr usbuuc oo keliya ayay North Korea oo dhan ku wada gaadhayaan. Midabkan cagaarka ahina marka uu hirarkii qaraxu uu sii socdo ee qaraxa kabacdi ayaa waxaa wada dumaya dhammaan dhismayaashii oo dhan. Wareegan yelowga ahina isaguna waxa uu sababsanayaa in fogaan dhan 6 mayl afarta jiho uu u kala faafo, 6-daa mayla uu gaadho iftiin aad iyo aad u iftiimaya, iftiinkaasoo haddii jidhkaagu iyo maqaarkaagu uu taabto heer uu gaadhayo in maqaarkaaga uu gubto, maqaarkaaga gubtay dartiina macquul ay noqoto inaad markaa u dhimato. Sidoo kale waxyaabaha horey u ololaa sida waraaqaha, caleemaha iyo dharka aad xidhan tahayba waxay durba bilaabayaan inay iyaguna gubtaan oo sida qaraxa oo kale ay mar bog wada dhahaan. Marka bambadii ugu yareed haddii ay North Korea ay sidaa u gashay, dabcan markaynu ku tuuro iyaguna iskama fadhinayaan, iyaguna isla jawaabta ayay soo celinayaan oo iyaguna sidaasoo kale Maraykanka ugu soo ridayaan. Markay iyaguna taasoo kale ay soo ridaan oo isla nuclearkii cabirkii aynu ku ridnay oo kale ay iyaguna soo ridaan, dabcan horena way u tijaabiyeene, marka koowaad meel iyo fogaan 6 mayl ah meesha uu ku dhacay, 6 mayl inta ka agdhow waxay ku dilayaan 150,000 oo qof. Marka hadda xaaladahan argagaxa leh een hadda een idinkala hadlay waxa weeye waa marka la isticmaalo hal nukliyeer keliya. Marka la isticmaalo ayay waxaan oo dhan wada dhacayaan. Marka bal waxaad ka warantaa haddii 15,000 ee nukliyeerba la wada isticmaalo, sababtoo ah iminka Maraykanka iyo Ruushka oo la isku daray, labadaa wadan keliya marka la isku daro waxay haystaan 4000 oo nukliyeer ayaa haystaan.
Taasoo ka dhigan markaa wadan walba oo maanta adduunka ku yaala, hal magaalo oo kamid a magaaladaasi ku nool yihiin 100,000 oo qof, waxaa baabi'in karaya 10 nuclear, 10 nuclear oo lagu riday ayaa baabi'in karaya. Dagaal noocaasina adduunka hadduu ka dhaco, 400 oo milyan oo qof baa ku dhimanaysa. Haddana waxaasoo dhan aan ka hadlayay waa waxyeelada ugu yar ee hubka nuclearka uu geysan karayo, sababtoo ah intan hadda aan idinla wadaagay keliya waxa weeye waa arrinta militarigu uu qorsheynayo haddii dagaal hubka nuclearka la isku adeegsanaya uu dhacaa wixii dhici lahaa oo keliya weeye. Laakiin intaasoo keliya kuma ekaanayso ee saameyno kale oo badan baa jiraya. Waayo, u fiirso, dinosaursku markii ay gubanayeen waxay kaymihii bay galeen, kaymihii bay sii gubeen, kaymihiina waxaa ku dhintay saddex meeloodow meel. Xayawaankii kaymaha ku noolaana dabkaasay kusii dhinteen. Isla saasoo kale nuclearka marka dagaalka laysku adeegsadana saameyntaasoo kale ayuu yeelanayaa, waayo magaalooyinka ayaa markaa gubanaya. Magaalo markay gubatana magaalo kale ayay dabka sii qabadsiinaysaa. Arrintanina waa khataraha aysan militarigu iyo ciidanku aysan xisaabtooda marba ku darsanin, oo markay ay sidaa wax u qorsheynayaan kuma darsadaan khasaaraha ay geysanayaan in khasaarayaal kale oo badan uu sii sababayo. Khaladka yar ee qof militariga ka tirsan uu galo ma dareensana in dhammaan ilbaxnimada dhan ee bani aadamku maanta uu haysto inay gebi ahaanteedu wada suulayso, ma dareensana. Wax kale iska dhaaf, xataa iminka haddaan dhahno haddii uu dagaal ka dhex qarxo Bakistan iyo Indiya, oo ah labada wadan ee nuclearka ay haystaan uu ugu awood yar yahay, hubkoodaas ama nuclearkoodaas oo awooddiisu ay gaadhayso uun ilaa dhowr boqol oo hubkii hore Hiroshima ah uu gaadhayo. Haddii marka labada wadan hadda uu dagaal nuclear laysku adeegsanaya uu ka qarxo, innagan kale ee wadankooda joogin, dagaalkooda aan gacan ku lahayni, haddana cawaaqibta ay iyagu geysteen dartood baynu inagu u dhimanaynaa. Jenaraalada Bakistan iyo Indiya ee isku xanaaqsan ee isku hanjabayaa, iyagoon inaga inagu fikiraynin, inagala tashanin, ayaynu iyagaa dartood u dhimanaynaa. Hadda aniga asxaabta kale eenu cilmibaadhista aanu isla wadno ee kale ah Luke Cumaan iyo Alan Rock waxa ay xisaabiyeen, bal wax kale iska dhaafe, qiiqa markay isku isticmaalaan qiiqa ka dhalanaya oo keliya. Waxaana noo soo baxday in 2 usbuuc oo keliya adduunka dhani uu ku qarinayo qiiqa labadaas ka baxa markay hubka isku adeegsadaan. Qiiqa labada wadan ka baxa inuu adduunka dhan uu laba usbuuc oo keliya uu ku qarinayo. Qiiqaasina 20 ilaa 50 mayl ayuu hawada sare uu kor u gelayaa. U fiirso dherarka intaa la eg, roobku marnaba halkaa kama do'o. Sidaa darteed arrintaasaa markaas sababaysa in qiiqaasi uu sanado dhan uu halkaas sidaa u taagnaado. Arrintaas darteedna hataa ninkan beeroolaha ah ee beertiisa iska dhex jooga ee Yurub ama Maraykan jooga ee labada wadan aadka uga fogey, laakiin kumanaan kun oo mayl oo Bakistan iyo Indiya ka jirta, qiiqii halkaa ka dhacay ayaa isagana beertiisii sidaa u qariyey oo cirkii saa uga xidhay. Beertiisiina siday u dhannayd wax soo saarkii way joojisay. Isaguna marka dambe beertiisa wuxuu ugu dhex dhimanayaa qabow dartii iyo cadceeddii uu waayey dartii buu halkaa isaguna ugu dhex dhimanayaa. Sidoo kale waxaa la qiyaasaa haddii Indiya iyo Bakistan uu dagaalkaasi uu ka dhex qarxo in 10% ilaa 40 aynu waayeyno bariiska iyo qamandiga. Weliba 40% baynu cuntooyinkaas bariiska, qamandiga uu ka mid yahay aynu waayeynaa muddo sanado dhan ah, sababtoo ah cimiladii baa xumaatay oo muddo intaasoo sano ah ayuusan soo baxaynin. Sidoo kale adduunka dhami inuu adduunka oo dhan marka laisku wada daro dadka adduunka ku nool oo dhan, in wadan walbaaba uu dadkiisa uu quudiyo muddo 60 cisho ah oo keliya ayuu haystaa, sababtoo ah beerihii cuntada soo saari lahaa ayaa gebi ahaanba joogsanaya. Hadda Ira Helfand oo ka mid ah dadyooga ku guuleystay Nobel Peace Prize-ka ku guuleystay ama bilad sharafta nabadda adduunka ku guuleystay, oo ah dhakhaatiirta caalamiga ah ee ku howlan ka hortegidda inuu qarxo hub nuclear laysku adeegsanayo, ayaa waxa uu qiyaasay oo uu leeyahay haddii Indiya iyo Bakistan uu dagaal nuclear laysku adeegsanaya uu ka qarxo, waxaa ku dhimanaya 1 ilaa 2 bilyan oo qof ayaa macaluul ugu dhimanaya. Sidoo kale adduunka haddii uu ka qarxo dagaal guud oo nuclear laysku adeegsanaya, temperatureku ama heerkulku waxa uu ka hoos marayaa barafka. Bani aadamkuna waxa uu galayaa xaalad la yidhaahdo xaaladii nuclearka, oo xaaladii cimilada nuclearka la gelayaa. Wax khudaar ah oo beeraha ka baxayaana ma jirayo.
Waxaana lagu qiyaasaa in bulshada adduunka ku nool, baniaadamka adduunka ku nool, 90% uu markaa u dhimanayo gaajo iyo macaluul. Ilbaxnimada adduunku siday u dhan tahayna way burburaysaa, taasoo xataa keensanaysa xataa cid badbaadaysaa inaysan jirin. Xataa wadamada nuclearka aan haysanin een dagaalka ku jirin xataa iyagu ma badbaadayaan. Hataa waxaa laga yaabaa hadalkaygan inaad walaac iyo walwal aad ka qaadeen, laakiin muhiimaddan hadalkan ka leeyahay uun waxa weeye in sidii aynu hadda u war la'aan jiray oo kale aynan u war la'aanin, aynuse ka warhayno masiibooyinka adduunka ka dhici karaya. Innaga bani aadamka ah ayaana maanta ka hortegi karaa inuu dagaal nuclear adduunka ka dhaco, adduunkana ka hortegi karayna in cimilada adduunku iyo in ilbaxnimada bani aadamku ay burburto waynu ka hortegi karaa. Hadda tusaale ahaan 1980-aadkii dhammaan siyaasiyiintu waxa ay xaqiiqsadeen khatarta ay leedahay haddii hub nuclear ah laysku adeegsado. Wakhtigana wax ayay ka qabteen, laakiinse siyaasiyiinta maanta jooga siday u badan yihiin uma muuqato khatarta uu yeelan karayo dagaal nuclear haddii uu qarxo. Hadda 1980-aadkii ee aniga iyo asxaabtayadu waxa aanu la shaqaynaynay oo xiriir shaqo uu naga wada dhexeeyey annaga iyo saynisyahano kale oo Raashiyaan ahaa. Waxa aanu wakhtigaa go'aansanay Gorbachev iyo Ronald Reagan inaanu bal aanu wax u sheegno oonu kala hadallo una soo bandhigno khatarta ay leedahay haddii hubkan ay haystaan ay isticmaalaan, khatarta ka dhalan karaysa ayaanu u soo bandhignay. Waxaanuna ka dhaadhicinay in haddii hubka laysku adeegsado in ilbaxnimada adduunku gebi ahaanteeduba ay suulayso. Intaas kadibna wayna dhegaysteen.
And they listened.
Madaxweyne Ronald Reaganna waxa uu yidhi, saynisyahano waaweyn oo xushmad mudani waxa ay noo sheegayaan in dagaal noocan ahi haddii uu qarxo in labada dhinac qolana aysan guul gaadhaynin, sababtoo ah adduunku siduu u dhan yahay ayaanu baabi'inaynaa. Sidoo kale Gorbachev isna waxa uu yidhi, nidaamyo ay sameeyeen saynisyahano Amerikaan iyo Ruush ahi waxa ayna tuseen in dagaal nuclear laysku adeegsanaya uu sababi karayo jiilaal nukliyeer, kaas oo gebi ahaanba burburinaya nolosha dhulka ka jirta siday u dhan tahay. Aqoontaasina, macnaha aqoontaas ay saynisyahanadu nala wadaageenna, annaga wayna hiya kicisay, waana arrin kicinaysa dadka sharafta iyo moralitiga iyo dadka niyadda wanaagsan leh. Waa arrin kicinaysa kuna kalifaysa macnaha in hawshaa wax laga qabto. Sidoo kale 2017-kii Maraykanku waxa uu soo saaray qaraar lagu mamnuucayo gebi ahaanba hubka nuclearka lagu mamnuucayo. Nasiib darrase wadamadii nuclearka haystay ilaa hadda way iska indhatirayaan inay qaraarka ay ansixiyaan. Sidaa darteed dowladihii markaa hubka haystay haddii ay qaraarkan iska indhatirayaan, innagaa laynooga baahan yahay inaynu kicinno oo aynu indhaha u furro inta aysan bilaamanin masiibo weyn oo nuclear laysku adeegsanayaa. Innaga shicibkana waxaa laynooga baahan yahay qof walbaaba qofka siyaasigiisa ah ee militariga ugu jira ama siyaasadda ugu jira inuu arrintan uu ka dhaadhiciyo oo uu ka dhaadhiciyo in hubka nuclearka sidii lagu joojin lahaa ee lagu ciribtiri lahaa falowgoodii la galo. Sidoo kale waa inaynu siyaasiyiinteenna ku khasabnaa in la joojiyo arrintan loo yaqaano digniin u diridda, sababtoo ah tusaale ahaan hadda madaxweynaha Maraykanku waxa uu awood u leeyahay inuu kiciyo oo uu istaadho madaafiicda nuclearka, weliba hal daqiiqo gudahood uu ku istaadho, isaga oona cid kale kala tashanaynin, isagoo keliya isticmaalaya buttonka yare nuclearka la taabanayo, taasoo ku jirta boorsadan madaxweynaha mar kastuu meel tegayo la daba wado. Hadda tusaale ahaan 1968-dii Maraykanka oo ay wehelinayaan 190 waddan oo kale waxaa la saxeexay qaraar sheegaya in la joojiyo hubka nuclearka ee lasii bacriminayo ee lasii badinayo. Heshiiskana wakhtiga waxaa la qoray in gebi ahaanba nuclearka wakhtigaa la haysto labada baabi'iyo. Sidaa darteed isla go'aanka iyo qaraarkaas oo kale yaa maantana laynooga baahan yahay inaan dib usoo cusboonaysiino, sababtoo ah nafaheena oo dhan baa ku xidhan.
All of our lives may depend on it. Thank you.
Okay, ugu dambeyntii hadda anaa idin hadlaya, Khadar Johar anaa idin hadlaya. Okay, runtii qodob yar baan jeclahay inaan ku daro. Hadda waxaa laga yaabaa videogan markaad daawataan sidii iminka hore u dhacdayba. Iminka waxaan xasuustaa 2 usbuuc ka hor meelahaas, aduu usbuucyadii hore yaa waxaan soo geliyey documentary aan ku turjumayo muxuu ahaa howlgalka cusub ee dayaxa lagu tegayo. Documentarygaasaan soo geliyey.
Commentiga marka waxaa ku jiray, muxuu ahaa, dhalinyarteena qof lahaa, "War waxaan waa beenoo, gaalada warkooda ha aaminin," wax saasa. Marka runtii horta mid baa jirto, dhalinyarteena waxaan ka yaabay, adduunku markuu horumar gaadho ama wax dee cusub la gaadho, halkii horumarkaa la gaadhay uu adiga dhiirigelin ku noqon lahaa ood isweydiin lahayd, waxaa see loo gaadhay, sidee waxaa loo sameeyey, sidee anugu heerkaa u gaadha, halkii aad arrintaa uu qofku uu kaga fikir lahaa, dadka waxaad moodaa dadka qaar inay niyad jab ku ridayso, "War waxaan waa gaalo, waxaan waa been," in waxa ay saas u fikirayaan dabcan. Laakiin dhaqankaasina dhaqan fiican maaha. Wax horumarka la gaadho inaad adiguna uu dhiirigelin ku noqdo ood ku fikirto loo baahan yahay, waxaasoo kale anna sideen u gaadhaa, sideen u sameeyaa. Okay, calaa kulli xaal, runtii horta qodob baa jiro. Iminka saad ogtihiin, iminka beryahan dambe dowladaha waaweyn oo dhan iyo xataa dadka taajiriinta ah, tusaalahaan oo kale Elon Musk, muxuu ahaa, Jeff Bezos, dhammaantood iminka beryahan waxaad aad u aragtaan in maalgashiga iyo lacagta lagu bixinayo hawada sare, hadday noqoto Marisko la tago, hadday noqoto dayaxa la tegaya laleeyahay, in adu kharashka ku baxaya in hawadaas sare iyo waxaa macluumaad lagu ogaado, waxyaaba loo dirdiro, dee lacag balaayiin iyo balaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa. Dabcan sababaha kharashkaasoo dhan loogu bixiyo sabab badan baa jira. Sababta ugu horeysa, number one, sababta waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa, waxay ku fikiraan ay dhahaan baa la yidhahdaa, adduunkii baa sii xumaanaya. Oo dee waxaan imika ka sheekeyn oo kale, adduunkaa sii xumaanaya, marka waxaan doonaynaa in anaga iyo carruurtayduba adduunku markuu xumaado aanu meerayaasha kale aanu tagnano, xaggaa ku noolaano, saasay dhahaan. Adoo calaa kulli xaal, kule dee inagana imika waxaan oo kale markaan aragno, dabcan dee inagu muslimiin baa nahay, Ilaah baan ku kalsoonahay. Imika maaha hadda video kale markaad daawato inaad anfiriirtood uu argagax ku dhaco, waan dhimanaya, waa la baaba'aya, balaa balaa, waxa inaad dhahda maaha. Adoo haddana dareemaya inay khatar jirto, haddana dee mar walba, muxuu ahaa, Ilaah baan ku kalsoonahay. Haddana dee mar walba waxyaabahan oo kale markaad aragto oo kale, waxyaaba marka laga warramay leeyahay Mariska la tegayaa, dayaxa yaa wax loo diraya, waxaas kale, waxaa fiican adiga inay dhiirigelin ku noqoto ood ku fikirto, okay, horumarkaas la gaadhay, sidee baan u gaadhaa? Iminka nuclearkan oo kale laga sheekeynayay, haddii wadamadii kale ay leeyihiin dee ma joojinayno, ood ku fikirto nuclearkan sidan sidee baan aniguna aan u samayn karaya, wadankayga sideen ugu soo kordhin karaya si wadankayga looga haybadaysto. Dabcan waan ognahay maanta qof wadanka nuclear haystan baa laga haybadaysta. Okay, calaa kulli xaal, warkaadin ku dheereen, dhammaantiin doona salaamaya.